Waxaa la yidhi saddex dabeecadood ama saddex astaamood hadday gabadhu yeelato ma guursato. Saddexdan dabeecadood hadday yeelato gabadhu, laba midood weeye: ama ma guursato ama way ka raagtaa, oo waxay guursataa aakhirka 90-ka markii 40 ay xagga u dhaafto kadib bay guursataa ama ay u dhow tahay. Haddii saddexdan astaamood ay yeelato weeye. Midda koowaad waxa weeye, gabadhu waxaa la yidhi haddii ay iidhiib barato, iidhiib hadday barato, waxaa la yidhi ma guursato. Hadday guursatana way raagtaa, oo marka ugu dambaysa aakhirka ay guursataa. Iidhiib waxa weeye, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: kun bay gabar shoorisaa, kowna way kala baxdaa. Waa sax. Ragga marka loo eego, gabadhu way ka fiilooyin badan tahay, rag badan ayay shukaansataa, 10 bay shukaansan kartaa. Ninku hadduu ugu bato laba, saddex, wax kale ma laha. Laakiin gabadhu rag badan bay shukaansanaysaa, wayna kala qarinaysaa, hadday rabaan saaxiibaha ahaadaan. Marka aakhirka mid bay kala baxdaa. Marka raggaas tirada badan oo ay shukaansanayso, haddii ay mid walba tiraahdo: "Keen hadde, shoobinaa loo baahan yahay, berbeydaa loo baahan yahay, dacaskii baa iga dhammaaday, waa kaa boorso yaraan u baahanahay, dalxiis baan u baahanahay, qadaan u baahanahay, cashaan u baahanahay," mid kasta hadday ku tiraahdo, dee waa ii dhiib, ii dhiibtiyaa badatay. Waxaa macquul ah 10 nin, shan nin inay shukaansato. Mid kasta goonidiisa waxay uga qaadaa maalinkiiba $10, $5, $20, $50, $100 bay ka qaada. Bishiibay waxay soo xaraysaa $1000 iyo ka badan ay 10-kaas nin ka soo xaraysaa. Marka gabadhaas waxa dib u dhigayaa wax kale maahana, waxaa weeye mar kasta oo ay istiraahdo aad guursatid oo niyadeeda ay kusoo dhacdo, waxa u muuqanaya lacagtan iyo faleembooyinkan tirada badan ee suran ma sii jirayaan. Waa maya. Ninka ay u dhaxda bisa lahaanaya, soo maaha? Haa, guurkaas way baajinaysaa ama way dibdhigaysaa. Waxay leedahay: "Maya, hadda diyaaro ma ihi." Ilaa waxay rabtaa inay baasha sii wadata, ma ogtahay? Haa, ama maba guursan karto. 10 nin bay shukaansataa, ha shukaansatee lacag bay ka wada qaadaa. Mid kastana waxay ugu sheekaystaa inuu yahay keedii, inay tiisii tahay bay mid kasta ugu sheekaysaa. Hagaag, marka wejigabax bay ku noqonaysaa nin ay 2 sano iyo dhowr sano ka qaadaysa lacag, haddii inta ka beerta mid kale aado, waxay is leedahay: "Maya, hebel baad ka tegi kartaa, wallaahi waa cuquubo, hebel kale waa ayaga dhammaaba cuquubay ku sugan yihiin." Haa, gabadhu marka haddii ay arrinkaa barato, waxaa la yidhaahdaa ama ma guursato ama way ka raagtaa, labadaa wax kama dhexeeyaan. Haa, waa taqaanaa waxaa tahay gabaray, waa soo fiirinaysaa, ujeedaa xataa adigu adaa is yaqaandee, ma 10 baad shirisaa, ma labaad shirisaa, ma hal baad leedahay, adaa yaqaan waxa ku dibdhiga. Kolley adigaa waa garanaysaa, aniguna waa kuu sheegay. Hagaag, haddaad garanayso inan sidaasa oo dabeecadahaas lahoo guurkii looga taag waayey, halkaa noogu wac, seminaar waanahan u furaynaa aad iyo aad. Midda labaad, gabadhu haddii ay furiin ka baqdo ma guursato ama way raagtaa. Waxaa arkaysaa gabar markaad tiraahdo: "Heblayo, maxaad u guursan weysa? Dee waa sanadaadi waa gaartay, waxbarasho ma haysid, ganacsi kale ma haysid, dee iska guurso." Markaad tiraahdo, waxay ku leedahay: "Ma sanadkan baa la guursan karaa? Dee sanadkan sanadkii furiinka waaye, heblaaya lasoo furaa naqaanay, heblaaya deris aan ahaan jirnay, 2 bilood baa la qabo, waa la furay, walaashay baa la xumeeyey, qarara," waxaasoo dhan bay sheegtaa, ma garatay? Marka haddii ay maalin kasta ka baqdo furiin, ma guursanayso, waa fulay, ma guursanaysaba ama way dib dhacaysaa. Adugu furiinkan gacanta kuma haysid. Haddaad rabto midkan aad guursatay waad isla dhiman kartaa, asagoo xataa naa kale kula guursan oo hal habeenaad iyo hal maalin aad ka xanaaqin. Ma oga in guurku uu yahay geesinimo, in lagu dhiiradaa geesinimo inay tahay ma oga. Marka gabadhu hadday ku jirto baqdin ah in lagu soo furayo, ma guursanayso ama way ka raagaysaa. Marka ugu dambaysa hal igu ceymi ah bay gashaa. Hagaag, waa tan labaad. Haddaad taqaan iyadana halkaa noogu wac, gabar guursan diiday oo baqdin ay furiin ka qabta u guursan diiday aad iyo aad. Midda saddexaad ugu dambaysa, tan saddexaad ugu dambaysaahi waxa weeye gabadha yasmada badan ee ragga yasta. Ragga way yastaa. Nin kasta waxay leedahay: "Ken gayaankayga maaha, kaygii maaha, waa madow yahay, waa gaaban yahay, waa dhuuban yahay, waa cayilan yahay, waa saan." Wixii oo dhanba astaamihii uu lahay bay qof walba aynoga dhigaysaa. Balada ninkan waa luga yaryar yahay, Faarax luga baasto waayo. Haa, Faarax luga baasto. Kaasina waxa weeye maaragtay uu san dheer yahay oo maaragtay kama helo dadka sanka dhaadheer. Haye, kaasina maykaasi waxa weeye si xun buu u baxay oo waa dheeri. Dabeecadihii Ilaahay qofka u sameeyey, astaamihii Ilaahay u sameeyey bay sidaa maanta oo dhan uga sheekeynaysaa. Marka way yastaa. Marka raggu ma jecla gabdhaha wax yasa, in la yaso raggu ma jecla. Haddii gabadhani ay yasto, waa uu ka tegayaa, meel kale uu ka marayaa. Halka dumarku ay jecel yihiinba ragga yasa. Dumarku ragga ay yasay jecel yihiin, moogta. Haddii adoo nin raga aad gabar yasto oo aad ag marmarto dhowr mar, waxayba soo istaagi kartaa: "Suu i yasi karaa? Suu i agmari karaa? Maba sidaas maba samey ku dhacaabay leed." Waxay isku dayeysaa inay ereygaas yacni dartiis, yasmaas darteed aad yasaysay, yacni in ay dartiis xiriir kugula soo samayso oo ay sheeko wadaag kula noqoto, iyadoo markaa islahayd aad ka daba tagtid ninkan wuxuu damacsan yahay. Haa, iyadoo islahayd markaas baa laga yaabaa in ay jag kugu noqotaba oo ay kaa hesho. Haha, marka dabeecadahaas la kala leeyahay. Gabadhu markasay wax u yasayso, u Nin walba uga tegaya oo laysku sheega le war qoftaasi ragga way yeestaa, kuma rabto, kuma rabto, sidaas leeyahay. Ayaduna ay isku leedahay gayaankaagi ma joogo. Bay waxa aragtaa iyadoo 40 jir ah, ficeedna hooyo gaaray oo ayeeye usii dhow yahay ama ayeeyaba ah bay aragtaa. Markaas bay inta isgaratay tiraahdaa, "Allah Allah, hal igu ceemiya." Mid baa qaraaba kiila markaas. Marka saddexdaad astaamoodba haddii gabadha laga helo, iska ogaaw gabadhaas ma guursanayso. Gabadhaad ka naxayso oo dabeecadahaas le hadday jiraan, cilaajgey. Inta cilaaj geysid, qur-aan ha la saaro, ninna ha lagu daro. Warku waa dhan yahay. Waa mahadsantiin.